Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo logo design, taasoo ah mid basic ah, weliba adigoo isticmaalaya mobilkaaga, gaar ahaan applicationka PixelLab, kaasoo uga maarmi karto computer iyo Photoshop iyo barnaamijyada dhammaanba lagu isticmaalo kombuyuutarada qaybahooda kala duwan. Haddaba saaxiibayaal, intaanan bilaabin muuqaalka, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran Cadceed Academy Development. Haddana aan bilowna muuqaalkeen. Waa tahay saaxiibayaal, hadda waxaan soo furinaya applicationka PixelLab. Applicationkan haddii uusan kugu jirin, waxaa kala soo degi kartaa Google Play Store-ka, waa haddii aad isticmaalaydo Android. Haddii aad isticmaalaydo Apple, waxaad kala soo degi kartaa dhankaas iyo haddii laga helayo App Store-ka, inkastoo aan soo tijaabin in laga heli karo App Store iyo in kale. Waa tahay saaxiibayaal, marka hore waxaan ka soo saxaynaa cabirka saan u samayno loogadina. Waxaan ku dhufanaynaa saddexdaas line ee sare. Kadib waxaan kasii dooranaa halkaas ay ku qoran tahay image size. Halkan waxaan ka dhigaynaa widthka 1024. Halka kalena waxaan ka dhigaynaa isla iyadoo kale, maadaama circle-ka loogada ay wareeg tahay, 1024. Hadda saan waxaan ku haysanaa cabirka loogada. Haddaba si aan u bilowno loogadana, waxaan ku dhufaynaa calaamadaas sare ee plusta. Kadib waxaan kasii dooranaynaa shapes. Shapes markaan doorano, hadda waxaan joognaa qaybta shapeska. Waxaan ku dhufanaynaa halkan hoose si aan shapeska badan ugu tagno. Halkan yartahe ee calaamadda afar geesta ayaan ku dhufanaynaa. Calaamadda afar geesta markaan ku dhufano, waxaan soo dooranaynaa shapekan circle-ka. Intaa dabadeed hoos ayaan u soconaynaa in yar. Opacity-gan ayaan dhammaynaynaa. Marka opacity-ga markaan eber ka dhigo, wax yar hoos aan usii soconaa ilaa aan ka gaarayo halka ay ku qoran tahay stroke. Stroke intaas kasoo dhigaa ilaa 6 ilaa iyo 10 meelahaas aan gaarsiinaya. Halkaa markaan stroke ka dhigo, halkan calaamadan check markiga, calaamadan ayaan tick saa u saaraya. Calaamadan markaan tick saaro, hadda shapekaas ayaan haystaa circle-ka oo stroke-gaas leh, balse gudaha ka banaan oo aan lahayn wax midaba lahayn. Haddaba applicationkan sidiisa colorkiisa u daysanaa, madowga colorkiisa u rabaa, adigana color allaaray colorka aad ka heshay saaran kartaa. Haddaba saan usii wadno naqshadeynta labadana shapekan soo samaysanay marka hore ayaan waxaan leenahay copy. Copy markaan dhahno, waxaan ku laabanaynaa halkan ay ku qoran tahay shape edit ama genida halkii hore. Waxaan yaraynaynaa stroke maadaama aan rabnay midan mid shape-ka dambe uu ka yaraado shape-kii hore. Hadda stroke waa 13 ilaa iyo 6 meelahaasaan ka dhigaynaa. Kadib waxaan taabanayaa calaamadda check mark ee tickta. Halkaa markay noo maraydo, shape-kan kore oo aan soo yareeyay ayaan hoos u yareynaya, saasaan ka dhigaya ilaa intaasaan ka dhigayaa. Marka say dhexda ugu aado, shape-ka hoosaan dooranayaa. Kadib xaggaana u soconayaa. Kadib waxaan tagaya xaggan ku qoran tahay relative position. Kadib midaas koran taabanaya, misna midaan hoose saas u taabanaya. Saa markaan u taabto, waxaan dooranayaa shape-ka kore. Isla asaga ayaan misna ku dhufanaya meesha relative positionka. Tan kore ayaan taabanaya, tan hoose ayaan taabanaya. Hadda saas wuxuu ugu joogaa centerka oo shape-kayga waxay joogaan meesha dhex bartanka. Geesna uma badna, gees kale uma badna, kor uma badna, hoosna uma badna. Waa tahay saaxiibayaal, wax yar ayaan soo kordhinayaa. Midaan saas waxaan usoo qaadaya wax yar. Waxbaa meeshaas inay magac qaadi kartaa rabaa magac. Halkaa markay maraydo, sidaana ku qurux badanta, sidaas wax u daynaya. Adiga adaa sinsinanaya ilaa loogada mid ugu quruxda badan aad ka helaydo. Muhiim maaha qaabkan u sameeyo inaad raacdo. Kaliya waa farsamada inaad barato si shape-kan iyo waxa loo sameynayo. Shape-ka sida loo sameeyo haddaad baratay, sida isku aadsan adaa meeshaada ku fakeri kara. Marka inaad qofka koobiyana waa laga fiican yahay. Waxaa kugu fiican markaas inaad adiga hal abuur keento. Marka shape-ka qaabka loo isticmaalo iyo toolka la isticmaalayo aad barato, hadhowtadii masna adaa sii practice garay kara, sii raadi kara. Markaas wax cusub adiga hal abuurkaaga ayaa la imaan kartaa. Hadda sidaan ayuu noo noqday, waa sidaan rabno weeye. Wax yar ayaan saas u dhigayaa. Kadib colorkan ka bedelayaa shape-ka dhexe. Xaggaas color ku qorantaan tegaa, kadib saasaan kasoo dhigay. Kadib waxaan ka dhigayaa blue.
Buluug markaan ka dhigo, midkan kore ayaan dooranaya. Midka kore markaan doorto, waxaan raadinaya meel ku qoran tahay stroke. Waxaan ku dhufanaya stroke. Waxaan soo furaa halkan. Meesha waxaan ka raadinaya color ku qurxoon. Marka colorkan oo kale, hadda colorka jaalaha oo kale waxaa kusoo baxaya. Hadda saan oo kale ay noqoto, adina waa ka daysan kartaa. Stroke muhiim maahan. Waxa muhiim ah logoda qabto hadda inay qurxaanatan u raashay. Marka wixii naqshadeynayo, wixii qurxoon kalena waa ku darsan kartaa intaan kasii badan. Waa tahay saaxiibayaal, hadda waxaan soo gelinayaa meeshan logodii ama calaamadii kambanigaaga ama waxa u sameynayda logodoodii ama sawirkaaga aad soo gashayda. Hadda aniga sawir tusaalahan soo diyaarsadaan soo gelinaya. Waxaana ku dhufanayaa calaamadaas kore ee plusta. Kadib waxaan kasii dooranayaa from gallery. Galleryga markuu keeno, waxaan ka raadinayaa calaamadii aan rabay inaan ku sameeyo, inaan u isticmaalo logodan. Waa calaamadan halkan hoose ka muuqata ayaan soo dooranaya. Kadib halkan markay timaado, waxaan sii saaraya calaamadda tickta. Hadda calaamadan wax background ma leh. Haddaba saaxiibayaal, si aad background uga soo jarto calaamadan, waxaa u baahan tahay application kala duwan iyo website inaad soo isticmaasho. Haddaad u baahan tahay inaad backgroundka si loo jaro aad baratan, hore ayaa muuqaal uga sameeyey, muuqaalkaas soo daawo. Kadib sidaan sameynaya way kuu fududaa doontaa insha Allah. Hadda intaan calaamadan sixin, waxa haddaan taabto halkan, shapeabkaas ayaa iga dhaqdhaqaaqaya. Markasta aysan shapeabkaas iga dhaqaaqin, waxaan ku dhufanayaa labadaas calaamadood ee kore ee koofida og ee iskor saaran. Markaan ku dhufto, labadii shape waa kuwa hoose, circle iyo circle-ka ah. Waa ka muuqata inay circle iyo circle yihiin. Calaamadii hadda aan soo gelina waa ta ugu koreyda. Marka labadan shape ayaan quful ku xirayaa. Kadib waxaan ka laabanaya halkan kore calaamadda check markiga, calaamadii yareed ee qunfulka aan dhehe aan marka hore soo saartay, aan korkeeda ku dhufanaya. Hadii kale markaa wareegsamaya meeshu sidii ku noqonaya. Marka hadda waxaa ii nuxnuxsanaya logodii oo keliya, logodii bisa ay nuxnuxsanaya aan u isticmaalaya designkan. Kadib waa yareynaa xoogaa yar, aan saas u yareynaa ilaa iyo meelahaas ka gaaray. Waa yareynaa ilaa sidaan ay noqoto, waa yareynaa. Sidaa markay noqoto, ilaa iyo xoogaa waa sii yareynaa. Hadda sidaan waxaan ku haysanaa logo aad u qurux badan yar. Waxaa ka dhiman magacii. Haddaba saa magaca usoo daro, waxaan ku dhufanaynaa calaamadan kore ee plusta. Kadib waxaan kasii dooranaa text. Kadib textigan ayaan soo jiidaya. Kadib waxaan leeyahay laba jeer aan click click ku siinaa. Click click markaan ku siiyo, waxaan iska tirtiraa. Hadda magacaan ku qoraa. Marka hadda aniga magaca akademiyadda inaan isticmaalaya, maadaama hadda magac kale aan soo diyaarin, waxaan ku qoraa Cadceed Academy. Cadceed Academy markaan qoro, waxaan ku dhufanayaa meeshan kore ee okayda, dhankaas geeska okayda okay siinaya. Hadda waxaan haystaa magacii. Magaca waxaa ka bedeli kartaa farta, ka bedeli kartaa color, ka bedeli kartaa color alaale colorka ku qanacda ka dhigi kartaa. Marka hadda colorkan waxaan ka dhiganayaa color oo buluug ayaan ka dhiganaya. Maanta buluug aan isticmaalaya. Adigana color kasta oo color kale ka qurxoonaa jira, maadaama logodan logo iska basic tahay, maanta logo basic aan sameynayna. Buluug markaan ka dhigo, xaggan ayaan u soconaya. Waxaan raadinayaa far ku habboon designkan. Xaggaan ku shubaya my font ku qoran tahay. Sida far loo helo ama far lagu shubto PixelLab-kan, insha Allah ayadana muuqaal ayaan ka samayn doonaa haddii Ilaahay nafta noo daayo ana ka hor dhiman. Meelahan waxaan ka raadinayaa far oo ku habboon designkeyga. Mid allaali midda ku habbooneed raadin kartaa. Hadda halkan far ku qurux badan iguma jirto designkeyga. Xaggan my font ayaan ku laabanaya, xaggan fonts ku qoran tahay ku laabanaya. Tan oo kale aan ka dhiga hadeertaan, maadaama logodan logo iska basic tahay. Tan markaan ka dhigo, in yar oo xabaha inaan xoogaa logodan weyneynaya. Hadda logoda, hadda magac waa ii samaysan yahay, magac xoogaa waa soo weynay, magac waa ii diyaarsan yahay. Marka waxaan rabaa inaan logodan meeshaas keliya labada shay dhexdeeda inaan geliyaan rabaa. Marka saan usoo qalloociyo, xaggaan aan u soconayo, xaggan ilaa aan ka soo gaaray halkan ku qorantay car, halkaas ayaan click ku siinaa. Kadib dhankaas midigta oo pluska waxaan wadaya ilaa iyo inta logo intaan ka rabo inay noqoto. Adiga intaasoo kale hadda waa midda ugu fiican. Xogaa waxaa moodaa fartaan soo dooran xogaa inay cilad keenaydo, xogaa ay logo aad u waaweyn, magaca aad u waaweynaaday aan dhehe. Si kastoo tahana waa iska qurxoon tahay beertan, wax cilada ma qabto. Laakiin adiga fartaa rabto Iyo mataqaan design ku qanciyaad dooran kartaa. Hadda intan waa la ekaatay. Mar kale magacii ayaan dooranayaa, kadib waxaan leeyahay copy, waan soo jeedaya, halkan hoosaan keenaya, isla meeshaan ku laabanaya, halkii curve ayaan ku laabanaya. Halkan markaan ku laabto, dhankaas waxaan u wadaaya bidixda ee minuska ilaa intaan rabo iga noqonayo. Waan ku sansinaya ilaa iyo intaan rabo aan ka gaarsiiyo. Haa saaxiib, hadda loogada waa okay, aad u qurux badan tahay, waa design aad u qurux badan oo fiican. Marka tick ayaan saaranaya. Hadda naqshadeynaan ka dhiman si aan u naqshadeeyo. Marka hadda halkan labadaas gees oo kale xidig waa soo dhigi kartaa, darka sidoo waa dhaafi kartaa. Haddana xidig oo kale aan soo saaray halkan. Waxaan ku dhufanaya shapes, kadib meeshaan xidigaan kasoo dooranaa, colorka waxaan kasoo dhigayaa buluug. Xidigta waa soo qaatay, balse intaan xidigta aan ku sixin sus magaca iga dhaqdhaqaaqin, magacaana quful kusoo xiraya. Hadda kana magac labada magac waa kuwan, xitaa calaamadda oo loogada kusoo xiray. Markaan kusoo xiro xidigta, ma xidigta kaliya hadda inuu xuxsado. Marka xidigta aad u yareynaa, maadaama meesha booska lagu talagalay aad u yaryahay, booskana yareynaa. Marka xidigta aad u yareynaa. Marka haddii uu kaa yaraado naqshadaa maamul, haddii kaa yaraato, waxaa samaynaydaa xaggana ka maamulayda, xaggana ku qoran tahay position ee ka maamulayda. Mar saas u kordhiya masaan. Hadda calaamadan oo kale waa inaad saas u socoto gees gees kastana, waa inaad geeska kale u socoto, tana waa inaad kor u socoto, tanna waa inaad hoos u socoto. Afartaas calaamadood ku isticmaalayda gacantaada. Haddaad rabto inaad yareydana, xaggana tegeeda ku qoran tahay relative size. Marka intaa rabtaa ka dhigayda, xaggaas minuskaasa weeye, minuskaasa ka wadayda. Hadda lixaan ka dhigay. Waxaan kusoo laabanaya position. Marka booskaan la ekayna marka ilaa iyo intaan rabo. Halkan xawaaraha ku ri kartaa inta aad wadi karto oo macnaha dhag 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 ay ordi karto ka siyaadinayda. Hadda halka ugu dambeeyaan ka dhigay, maadaama isla booskii baan joogo aniga. Marka hadda booski way la eg tahay, meesha la rabay joogtaa. Hadda waxaan ku dhufanayaa copy. Copy markaan ku dhufto, tanaan soo dheeraysana si xawaari ugu bato. Marka geeskan u soconaa, geeskan markaan u socdo socdo socdo, halkan hoose aan soo wadaa, meeshaas dhexdaan, haa, halkaasaan ku aadina. Hadda booskii waaba tagta oo iyadaaba tagta, waa awali taqaanaa booskii. Waa tahay saaxiib, hadda loogadan aad iyo aad u qurux badan tahay, wax ka dhimana ma jira. Halkan hoose ee calaamadaas loogada u isticmaalay ka hooseedana waxaa ku qori kartaa dartan, iska dhaafi kartaa. 2025 oo kale ku qori kartaa, khayr waxa la asaasoo kale ku qori kartaa. Hadda waa 2025 asaga qorayna, tusaale ahaan ayaan ka rabaa. Haddina waxay markaas kugu soo dhaco fikradaada ah ama aad ka hesho dooqa aad ku qoran doonto. 2025 ku qoro, kadib okay aan leeyahay. Kadib waa la ekaynaa marka ilaa meeshaas. Hadda horta waa khafiif, waxaan ka dhigayaa bold, waa weyneyn. Xaggaas bidaas tagaa, bold ayaan ka dhigayaa. Colorkan waxaan ka dhigayaa color oo tiqa, madow tiq ah, si ay aad ugu muuqato, maadaama colorka backgroundku yahay cadaan. Hadda waa sidan. Waxaad waxoogaa inay weyn tahay, waa yareynaya anoo halkan ku qoran tahay size 56 waa ilaa iyo waa yareynaya xad ilaa intaasaan la ekaynaa. Kadib waa sinsina meesha horaan ku aadan, anoo ka sixi doona halkay ku qoran tahay position. Hadda sidan inoo noqotay. Marka hadda loogada waa noo diyaarsan tahay. Hadda loogada dhan waxaan rabnaa inaan isku xirno, iyadoo dhan aan isku mark gareynaa rabnaa, isku xirano dhammaanteed. Marka saan isugu xirno, xaggan koraan koofidaan ku dhufaynaa, xaggaas hoose ee calaamadda saxda iyo qaladka ay wada saaran yihiin ee labada layna kala hoosedaha aan ku dhufanaynaa. Deed waxaan dhan aan tick saarayna. Marka tick tick tick, dhammaantood mid kasta tigaa saareeda, hal midna ka tagto lama rabo. Haddaa mid ka tagto, calihaa waa ku diiday, waxaa ka halaabaa meeshan. Waxaa ku dhufaydaa marka tick tick soo saarta, saxda ma taabeed, labada calaamadood yararka ee fallaaraha iska soo horjeeda ku dhufayda. Kadib waxaa leedahay okay. Hadda hal sawir wax dhammaan noo noqdeen. Marka si aad loogadan hadda sida inta ula degtid, saan wax ma saari kartid, sababtoo wax dhexdhexe ku jirtaa deertan waa hooseydaa, si fiican looguma jeedi karo. Marka waxaa sameynaydaa, waa soo weynaya marka ilaa intaasaa la soo ekayheeda. Intaas markaa la soo ekaydo, kadib tick tick aa saarayda.
Tick tick markaa saarto, hadda aad u qurux badanta, waa la saari karaa. Xogaha fartaas ayaa xogaha mooda xogaha rough inay tahay. Marka fartana waa soo bedeli kartaan, maadaama aanan far usoo diyaarin mobilkan ay safar hadda qurux badan iigu jirin. Marka haddii fartan waa ka bedeli kartaa, spaceka udhexeeyana waa samayn kartaa oo space waa udhex marsiin kartaa. Hadda logodan waa logo aad u qurux badan, waa social media waa loo adeegsan karaa, meel kasta waa la saari karaa. Waa logo fikrad xataa ka tarjumaya oo aad u qurux badan, calaamad qurux badan waa u isticmaalnay. Marka saaxiib yaal, saasaan logada ku diyaarinay. Muuqaaladan iyo muuqaalo ka fiican oo design iyo wax walbana waa soo wadnaa insha Allah, iyo weliba cilmi kale teknolojiyadda la xiriira. Marka hadda logodana sana diyaar ku tahay. Balse saaxiib, haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsan inaad channelka kusoo biirto, subscribe dhahdid, muuqaalkan aad saaxiibada la wadaagto jecel inay xirfad bartaan. Haddaba saaxiibayaal, si aad logodan u save garaydo, horta marka hore waxaan kusoo xidhanaa lock. Haddaba si taleefanka galleries u gelido, waxaa ku dhufay calaamadaas kore share-ta. Kadib halkaan iska saxaydaa. Marka halkaas kore waxaad dooreedaa PNG, halkaas hoosena waxaad dooreedaa ultra oo ah midka ugu xawaaraha badan ee la isticmaalo. Haddii kale aad kuwo kala doorato, tayadaas kalaadi kaa noqdayda. Kadib waxaa leedahay save to gallery. Hadda logodeena sidaas ayaan ku samaynay. Muuqaalkana maanta waxaan jeclaan lahaa intaas inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii aad nagu cusub tahayna, saaxiib, nagu soo biir oo channelkeena subscribe dheh, saaxiibada la wadaag, sida halkan u hesho macluumaad kala duwan ee ku saabsan tiknoolajiyadda, farsamooyinka apps-ka, graphic design-ka, video editing-ka iyo weliba cilmiga AI-ga, artificial intelligence-ga iyo macluumaad kale ee la xiriira tiknoolajiyadda iyo online. Tan iyo intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaal lacayna, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaano al.